Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta, oo maalmahan howlo shaqo u joogay magaalada tan Nairobi, ayaa waxa uu sheegay in maalinta Axadda uu dib ugu laabanayo isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, dhabarka dambe ee Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta. Dhakhtarku waxa uu sheegay in muddo kooban uu joogi doono magaalada Muqdisho, waxa uuna ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed ee doonaya inay gaaraan isbitaalkiisa ee ku sugan gobolada dalka Soomaaliya ama magaalada Muqdisho in ay gaari karaan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Muqdisho iyo gobollada oo dhan, inaanu sheego maalinka Axadda wixii ka bacdi ah inaan joogo magaalada Muqdisho, inaan dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho. Waxyar maaragtii oo shaqo ahaan u baxay, haddana dib aan soo noqday. Waxaana jeclahay, hadday suuragal tahay, ilaa 4 wiig, waqti cayiman 4 wiig inaan joogo, 4 usbuuc ama 4 sitimaan ama 4 wiig, nin walba suu u yaqaan, ayaan joogi doonaa. Afartaas wiig qofkii doona wuu naga faa'iidaysan karaa, wuu noo imaan karaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, khaasatan reer Muqdisho iyo reer gobollada oo dhan oo Soomaaliya, in ay noogu soo booqan karaan xaafadda Boondheere ama degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, wasaaradda boostada isgaarsiinta dabadeed inaan degannahay, International Hospital. Kusoo dhowaadaan leeyahay. Qof allaale qofkii danaynaya wuu noo imaan karaa, faa'iidaan kala gaarina insha Allah.